Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa galay shirka u dhexeeya musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray ilaa 14 musharax, waxaana shirkan xoogga ay ku saarayaan xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, iyadoo ay isdul taagayaan doodaha hareeyey guddiga doorashooyinka qaranka oo muddooyinkii lasoo dhaafayba aada looga hadlayay. Maanta kulanka waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka oo muddo kooban kulamo wada tashi ah ama saacado koobanba halkaasi kula soo qaatay madaxda shirka ka qaybgalaya. Xog hesha idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in ay hogaamiyaasha martiqaad u sameeyeen ururada bulshada rayidka, islamarkaana ay la wadaageen talooyin ku saabsan siday u arkaan guddiyada doorashooyinka iyo sida guud ay dowladda doorashada u maamulayso. Gelikii dambe ee maanta ayaa sidaas oo kale kulankan waxaa ka mid noqday oo ku biiray odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxdan kulamada ay la qaateen waxay uga wada hadleen aragtida ay ka qabaan doorashada Soomaaliya, walaaca iyo walwalka ay ka muujinayeen xaaladda guud ee waddanka, iyaga oo in badan oo ka mid a dhaqanka u sheegay xisbiyadan ama hogaamiyaasha shirka u socdo in ay ka daaleen dowladda federaalka ee Soomaaliya siday wax ugu sheegayeen, laakiin waxay ku taliyeen in dhinacyada hadda shirka u socdaahina ay noqdaan kuwa deggan oo soo saara war ay ummadda Soomaaliyeed ku qancaan oo aan la hurin ama aan lasii xoojin xaaladda waddanka halka ay marayso. Waxay soo tarayaa baaqyada ee qeellaanta loo jeedinayo xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasoo laga dalbanayo in si wada jir ah ay u dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya oo aan dalka looga sii darin. Dhinaca kale, musharaxiintan waxay soo saareen war-saxaafadeed ku socda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu dalbanayaa in ay guddiyadii ay soo saareen ama ay soo dirsadeen ay ka saaraan xubno ka mid a shaqaalaha rayidka ee maamuladaas. Sidoo kale war-saxaafadeedkan wuxuu ku wajahnaa maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo iyaga laga dalbaday xubno ciidamo ah iyo shaqaalo dowladeed taageero ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo taageeraal u ahaa inay liiskaasi ka saaraan. Si guudna waxaa lagu taliyey in guddiyadu ay noqdaan kuwa hufan oo aan shaqaale ku jirin iyo ciidan midna, iyo sidoo kale taageerayaal baraha bulshada caanka ahaa oo madaxweyne Farmaajo muddo dheerba u ololeynayay. Muxuu ku dambeyn doontaa natiijada shirkan iyo siduu xaal noqon karo? Xirsi Iimaan ayaan ka wareysta oo ka mid ah aqoon-yahanada isha ku haya shirarka ka socda magaaladan.
Shirka socday oo shalay bilowday musharaxiinta madaxweyneyaasha 21 2024 sanado soo socda dhacaysa uga furmay Muqdisho waa aad iyo aad. Shalay waxoogaa iyagu kaliga u ahaa, maanta waxaa ku biiray bulshada rayidka, berrina waxaa ku biiri doonaa sidaan xogta ku hayo odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay ku biiraan rag hadda lagu yaqaano inay maamulka ku jiraan oo dowladda yani ku dhow ayaa laga yaabaa inay kusoo biiraan. Barnaamijku waa ballaaran yahay, focusku waa saaran yahay, bulshada Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba way eegeysaa. Waxaan rajaynaynaa in sidii hore loo malaynayay ama loo filayay inuu ka weynaado, natiijo wax ku ool ah ama statement aada macquul u ah oo jawiga meesha wax maraya wax ka bedeli doona inuu yani kasoo baxo hameen dambe hadda oo kale ama beri galab, sidaas baan rajaynaya.
Waaya. Odayaasha dhaqanka waa ku biireen kulanka hadday ku jiraan, laakiin culimadii ayaa dhiman sidaan maqalnay iyo xubno siyaasiyiina. Waxaan rabnaa, ma waxay ka sii dari doontaa xaaladda oo had dalka joogo, mise waxaa is leedahay waxa ay noqon doontaa wax ka duwan wax hadda la filay?
Ani waxaan is leeyahay mar haddii musharaxiintii madaxweyneyaasha meesha isugu tageen, marka laga reebo madaxweynaha dalka haya, mar haddii bulshada rayidka ka qayb gashay, mar haddii odayaashii Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan, culummadii iyo ganacsatadii iyo ayaguna waa ka qaybgeli karaan oo way ku biiri karaan. Sidaan kuu sheegana waxaan rajaynaynaaba in madaxda dowladda rag ku dhow dhow oo kamid ah hadda yani tiimkaas inay kusoo biiraan, ayadana sidaan rajada ka qabno aan xogta ku hayno. Waxaa kasoo bixi karaa huna waa wax Soomaaliya u dhan tahay. Marka laga reebo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninka aad gacanta midig u ah madaxweynaha iyo inta ku dhow dhow, marka laga reebo bulshada Soomaaliyeed dhammaan ama musharaxiin ama ii sheeg Bulsho ama odayaal dhaqan ama siyaasiyiin kale shirkan bay ku biiri doonaan. Wixii kasoo baxana dee wax Soomaaliyu ay u dhan tahay ayay noqon doonaan. Waxa kusoo ku xigana sidaan xogta ku hayno, istiidyaduna laba awalba waxay la socotay hadda qoladan shirka u socdo, saddexdii kalena waxa u bilowday la tashi iyo arrinta dib uga eegayaan. Waxaa laga yaabaa marka in barnaamijka xaggaas isugu biixooto.
Marka ma is leedahay Villa Soomaaliya dhagaha ayay ka furaysan doontaa baaqyadan oo ka soo baxaya mucaaradka, beesha caalamka, ururada bulshada rayidku hadda la sheegay iyo culimadii inay ku biireen? Ma laga yaaba inay mar kale ka aamusto anayba muhiimad gaara siinin?
Waxaan is leeyahay aniga macquul ma noqon doonto intaasoo isku biirtay in ay dhagaha ka furaysan karaan. Haddii ay isku dayaanna dee iyagaa ku khasaari doono. Waxaan hubaa musharaxiinta iyo bulshada rayidka iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo culimada ama ganacsatada oo Soomaaliyeed ku biiray iyo madaxda qaarkeed hadda aan rajeynayna inay ku biiri doonaan iyo maamul goboleedyada waliba qaarba la joogay la safnaa, kuwa kalena hadda watashi u socdo. Statementiga soo bixi doona waa mid dhegaha u furi doona ragga meesha jooga inay u hoggaansamaan aragtida guud ee yani bulshada Soomaaliyeed.
Waya, marka maxaa is leedahay waa lagu dhamayn karaa khilaafkan dhinacyada u dhexeeya oo dooda?
Waxaan horta waxaa kaloo jooga dee ma ogsoon tahay beesha caalamka oo loo yaqaano beesha lixaad. Soomaaliya shan qayb wax ku qaybsataay, beesha lixaad loo yaqaana joogta. Iyaguna way eegayaan waxa socda, waa arkayaan go'aanada la gaarayana qayb ay ku yeelanayaan. Marka waa lagama maarmaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo la taliyaashooda inta ku hareereysan inay go'aanada soo baxaya u hoggaansamaan. Meel ay ka maraan heli maayaan. Waana hubaa bulshada beesha caalamku inay soo dhaweynayso, ku biirayso qoladaas. Mar haddii intaas intaa dhankaas martana, waa sidii shirkii hore oo dhici jiray oo yani cadaadiska lagu saaray in doorashadan noocaan ah la galo. Waa ogtahay madaxda dowladda ku dheganeed doorasho yani coof iyo cod oo aan macquul ahayn in dalka laga qabto ayay ku dheganeed. Waa laga fujiyey, waxaa laga fujiyena jiray ahayd culeyskii culeys lamida ama kasii ballaaranaya soo socda. Marka way ku qasban yihiin inay dadku meesha uga tafaacaan.
Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan walaac, waxay muujinaan walwal. Qof kasta oo ka mid ah wuxuu isha ku hayaa xaaladda iyo siday ku dambeyn doonto. Door u bannaan ma jiraa shacabka?
Shacabku door u banaana jira. Waxaa jira door ay ku kala dooran karaan qofka wadada saxda ku socda iyo qofka wadada qaldan ku socda inay kala sheegaan. Shacabka indhihiisiina waxaa ah odayaasha Soomaaliyeed iyo culimada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka. Intaasu waa indhihii shacabka Soomaaliyeed waayo. Marka ragga siyaasadda isku haya oo musharaxiinta iyo ragga hadda talada haya, meeshii bulshada rayidka iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo culimmaduba ay raacaan ayaa shacabka Soomaaliyeed raacay. Marka shacabku marka halkaas already halkaas ku jiraa.
Waya, isjiijiidkan socda iyo doodahan iyo labada dhinac isbahaysyada ay sameynayaan, bisha Novembera gabagaba ah, December iyo January doorashadii ka dhiman, weli wax bilowday ma muuqdaan. Doodahan ma is leedahay waxay sii dheereen karaan waqtigii ay ahayd in doorashada ku qabsanto?
Waa sax waaye, taas way caddahay in doorashadu sii dheeraanayso. Waxaa keenana jidka iyo rabitaanka shaksiga ah meesha hortaagan waxa dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ay rabaan. Doorasho lagu qanci karo oo dadku ay u muuqata wax lagu qanci karo oo dadka ku qancisa inay ka qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Marka qof rabitaankiisu ay wax caqabada ahu ama koox, laakiin markii sida hadda muuqatahay shirkaasi intaas qof ay dhinacyo kala gedisan ay kasoo qayb galaan oo cid walba ka maqan, cidda ragga talada haya keliya ay yihiin, way fududaanaysaa in waktigii dilaygahay ama waktigii laga daahay in wax la bilaabo in lasoo kabo oo kasoo qaato. Haddii hadda November oo kale ay dhamaatay, in yani dhimale bishaas ama waa la kabi doonaa ama dib bay uga darmi doontaa, laakiin in wax lagu heshiiya muhiima.